Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadayo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kulankii maanta xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxa uu ahaa kalfadhigii afraad kulankiisii sagaalaad, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo.
Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xubnaha kala duwan ee golaha shacabka ee ka hor hadlay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aragtiyo kala duwan ay ka dhibteen dib u eegista xeer hoosaadka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Tilmaamayo hore waa uga hadla, ma raba inaan ku noqdo, laakiin waxay ahayd hal documenti in la qaybiyo, laakiin waxaa moodaa intii maalmoodaan imaanay maalin walba documenti cusub oo wax laga bedelay in la keenayo. Marka arrintaas waxaan rabaa in guddoomiyow inaad register garayso in yacni habraaci saxda ahaa aan loo marin hindisa sharciyeedkan ama xeer hoosaadka. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan ka bilaabo qodobadana horyaallo oo uu kow ka yahay qodobka 42aad, soo bandhigidda hindisa sharciyeed. Sida ku cad soo jeedinta guddiga, waxaa qodobka 42aad u noqday qodobka 75aad hindisa sharciyeedka cusub. Waxaa lagu soo kordhiyey farqad. Farqaddaas waa farqadda labaad. Waxay u qoran tahay sida tan: xukuumaddu waxay u soo gudbin kartaa golaha wax ka bedelid sharci ama qabyo qoraal sharci oo deg deg ah. Aniga ma aqaana sababta aan u abuurayno xaalad deg deg ah oo sharci deg deg u baahan. Sababta loo abuurayo, sababta loogu soo daray ma garanayo. Farqadaas waxay ka hor imaaneysaa qodobo dastuuri ah, habraaca sharci dejinta baarlamaanka qodobkiisa 79aad iyo qodobkiisa 80aad, labadaba way ka hor imaaneysaa. Marka caadiyan sharci marka la keenayo, sida adduunka iyo baarlamaanada adduunka jira habka loo maro waa in siyaasaddii sharciga looga gol lahaa la dejiyaa marka hore. Sharciga marka wuxuu tilmaamo ka bixiyaa siyaasaddaas, wakti bay qaadataa. Meelaha qaarkood, baarlamaanada adduunka qaarkood, ilaa 2 sano ayay qaadataa in sharci lasoo dejiyo. Annagana halkan waxaan aragnaa sharci laba beij ah oo lasoo gudbiyey, baarlamaanka loo soo gudbiyey. Marka anigu ma aqaano xaalad deg dega oo in abuureyso in yacni wax laga bedelo oo lagu soo kordhiyey. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa qodobka 42aad siduu ahaa in loo daayaan soo jeedinayaa. Sidaas si lamid ah qodobka 44aad, sida ku qoran saddex jeer akhrinta hindisa sharciyaadka, waa qodob dastuuri ah. Qodobkan wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 68aad ee dastuurka uu ka hor imaanayaa. Sida caadiga akhrinta sharci marka la keeno, habraaca la maraya waa inuu maraa saddex akhrin, waa inuu maraa akhrinta koowaad, akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad. Waxaa moodaa in la leeyahay mararka qaarkood laba akhrin keliya ha ku ekaado. Marka waxaan is leeyahay iyadana qodobkaas sidiisii hore loo daayo, ha laga bedelo.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waa idin salaamay. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaan yaro dib u jalleeco doodeenii soo taxnayd berihii aan soo dhaafnay. Waxaan rabaa in si siiqa ahaan iyo professional ah xeer hoosaadkan loo saxo oo khubro lala kaashado. Ilaa 120 qodob yaa laga dhigay, la isu soo dhadhaweeyo sidii hadba ay isu qaadan karaan, si akadeemig ah loo qorsheeyo. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan Yara bidhaamiyo qodobo badan oo kommentiyo badan ay ka jeediyeen xildhibaanada, in si liishaanka ay saaraan guddiga ay si fiican uga fekeraan kommentiyadii laga geystay, sida qodobka 7aad xuquuqda xildhibaanada xilkooda sii dhammaanayo, qodobka 8aad xasaanadda, qodobka 17aad xilwareejinta xafiiska guddoomiyaha, qodobka 21aad xaadirinta fadhiyada golaha, qodobada 67aad noocyada soo jeedinta, qodobada 68aad qabashada soo jeedinimada, qodobka 80aad habka doodda wax ka beddelka hindis sharciyeedyada, qodobada 85aad 86aad hindisi sharciyeedyada ay isu gudbiyaan labada aqal. Waxaan rabaa guddiga inuu arrimahan aada uga fekero, kommentiyadii laga geystay si fiican uu u dhuuxo oo aada iyo aad u soo geliyo, kana feejignaado wixii ka hor imaanaya qodobada dastuurka. Markaan doodayda tooska hadda aan galo, mudane guddoomiye, qodobka 71aad faqraddiisa labaadba in loo qoro toosin caddaymeedka, in loo qoro habkan toosin caddaymeed iyo magac dhabid xildhibaan, waayo marar badan xildhibaanaha magacyadooda la qaadaa, haddee in meeshii lagu caddeeyo oo ayadan lagu daraa muhiim ah. Qodobka 73aad curinta hindisi sharciyeedyada faqradda saddexaad ee laga soo raray qodobka 42aad baarlamaankii sagaalaad, xukuumadda waxay hindisi sharciyeed kasta u soo bandhigi kartaa golaha fadhi kasta laga saaro 2da bilood ee u horeysa, sidii hadda saaxiibaday ay u sheegeen waa in, laakiin habkaasaan u qori lahaa. Kalfadhiga waa la soo gudbin karaa, xukuumaddu way u soo gudbisan kartaa hindis sharciyeedadeeda aan la dhihin 2da bilood ee u horeysa. Sidoo kale qodobka 76aad qodobkiisa 44aad baarlamaanka sagaalaad, xaalad degdeg ah, sida hadda ay saaxiibaday sheegeen, hindis sharciyeed 2 ama 3 jeer maalin keliya laga gudbi karo, waxay ka hor imanaysaa qodobadii dastuuriga ahayd sidii caadiga ahayd iyo xerosaadka. Waxaa kaga habboon ugu yaraan inuu maro saddexdiintiisii akhrisaneed, saddexdii akhrimeed inuu maro. Haddii aada uu degdeg u yahayna 3 maalin oo xiriira xataa saddexdii akhrin loo kala geliyo.
Muxuu ahaay ee loo wareejiyey qodobka 76aad, qodobka 44 wuxuu u qoran yahay akhrinta hindis sharciyeed. Ciwaankiisu waa waxaa loo soo gaabiyey sharci bes ah lagu soo koobay. Baasha 22aad xildhibaanada haysta ha fiiriyaan. Qodobka 76 ayaa waxaa loo bedelay 109. Waxaa ku qoran kalsooni kala noqosho. Qodobkaas saasoo ahaa, waxaa loo bedelay la yidhi noqosho kalsooni. Bal fiiriya, noqosho kalsooni ayaa loo bedelayaa la yidhi. Anigu waxaan qabaa, mudan guddoomiye, inta xeer hoosaadkan aan ka doodayni, sharciyad badan oo dalkan is u baahan yahay ayaan waqtiga ku lumiyo haynaa. Sida xeer hoosaadkeenna hore wax looga bedelay, xildhibaanadii hore iyo kuwa hadda joogaba waa wada og yihiin. Waxay ku qoran tahay xeer hoosaadka ruuxiisay ku qoran tahay. Intaa xeer hoosaadkii hore lasoo qaado, qodobkan 44 waxaan ku kordhinaynaa siiqada noocaasa ha la yidhaahdo, ayadoo qodobka uu meesha joogo. Haddii ay hayaan qodobo dheeriya, hadda 86 uu ku eg yahay, muxuu ahay, xeer hoosaadkii hore, hadday qodobo dheeriya oo 100 iyo something inay sii gaarsiiyaan ay rabaan, waa fiican tahaye, waa lagu kordhinayaa. Iyagana gooni intay u soo qoraan ha noo keenaano, ha noo akhriyaano. Waa hindis sharciyeed la curinaayo. Waa markaas 10 xildhibaanaa curin karta hindis sharciyeed, laakiin markii xeer hoosaadkii hore wax laga wada gebigii laga guuraayo, sharci ma aha, saxna ma aha. Nuxurkii hore ee sharcigii xeer hoosaadka ee ka midka ahaa sharciga ee dalka uu leeyahay ayaa lumaaya. Masalan qodobka 44aad waxay yidhahdeen sharci deg deg.
Mudane guddoomiye, hindise kasta oo la keena ama soo jeedin kasta waa sharci. Haddii ka waran maanta intaa xildhibaanada mooshinkaada ay qoraan, ay akhriyaan, ay dhammeeyaan, ka waran adiga ruuxaada ma ku kalsoonaanaysaa? Sax maaha. Waxa meesha ku qoran waxaa weeye sharci deg deg ah. Soo jeedin kasta ayaa sharci ah. Haddii maanta guddoomiyaha baarlamaanka intaa mooshin laga soo qoro, isla maanta ha la akhriyo, isla maanta ha loo codeeyo la yidhahdo, sharci ma noqonayso, dastuurkana ma waafaqayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane guddoomiye, ani waxaan rabaa inaan yaro iftiimiyo. Annaga baarlamaankii sideedaad ama kii sagaalaad waxaan ku soo abaabnay hal gole oo la yidhaahdo golaha shacabka, oona la isku dhahayay isaga keliya baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Maanta baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay laba aqal, aqal sare iyo golaha shacabka. Xeer hoosaadkan kuma faahfaahsana xiriirka labada gole ama labada aqal ee ka dhaxeeya iyo hannaanka wada shaqayntooda. Meelaha qaarna waxbaa laga soo qaadqaatay, lagu soo maartay qurxiyey, sida madaxweynaha oo la yidhi wuxuu iskugu yeeri karaa labada aqal hal fadhi. Haddii tusaale ahaan xataa aan yaro iftiimiyo, haddayba dhacdo sidii beri dhoweyd oo kale ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee madaxweynaha inuu u furo uu rabay kalfadhiga, hadduu midkooda iska baaqdo oo iska daayo uusan ka soo qaybgelin, maxaa xeer ah? Kan kalena ma markiisu u furayaa madaxweynaha, mise hal furitaanaa dhacay, kii kale asigaa keero magshay imbururi ah? Midda kale, guddiyo ay wada yeelanayaan ayaan u jeedaa. Qodobada mid ka mid ah xeer hoosaadkeenna ku xusan waa guddiyadee. Guddiyadu annaga 15 guddi baan leenahay, 275 plus madaxweyne Xasan Sheikh lagu daray 276. Kontonka iyo dhowr qaabkeebay annaga nala qaybsan karaan? Ma guddiyada 15-ka, ma kooda oo shanta keliya ka koobanba? Guddigee? Ma guddiga arrimaha dibadda, ma kan gudaha, ma amniga, ma difaaca, ma maaliyadda, ma kan xeer hoosaadka? Iyadana ma qeexna. Marka waxaan jeclaan lahaa caqabado fara badan iyo waxaad mooddaa waxyaabo badanaaba aanan sidaa u muuqanaynin oo yara hoos maaragtay ka gujis ah inay marmarka qaar caqabad timaado golaha shacabka iyo aqalka sare inay isku maandhaafaan, gartoodana badanaaba uu galo ama madaxweynaha ama wixii markaasi kolleyba loo garto, laakiin aanan xeer inta la isku qabsado aanan la dhihin awooddiina waa intaa.
Waxaan runtii u saro kacay inaan arrin shacabku danaynayaan wax ka idhaahdo, anoo la xiriirinayaan isleeyahay qodob xeerhoosaad micnaha in la dhex geliyo muhiim ay tahay. Qodobka xeerhoosaadka, qodobka 80aad ee habka doodda, inta badan xildhibaanadu waxaad mooddaa in habka doodda marka ajandaha ka hor ay adag tahay wixii faker ah in micnaha aad jeediso, iyadoo la leeyahay waa adag tahay, maxaa yeelay xeerasaadka kuma qorna. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama aanu nahay xildhibaano matala ummadda faraha badan, in xildhibaanka xorriyad loo siiyo ama waqti loo siiyo mar alla markii shido ama dhibaato dalka ay timaado kelmado uu ka yidhaahdo. Shaki kuma jiro inaad ka walaacsan tihiin xildhibaanada xero taraarahaya ama deelqaafka micnaha ku hadlaaya. Taa mas-uuliyadda waxaa qaadaya xildhibaanka qaadahaya, adinku ma qaadaysaan, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waa muraayad, iyaga ayaa micnaha eegahaya. Waxaan maanta halkan u istaagay anigoo gudanaya waajibaadka sida ku cad qodobka 61aad xilka xubnaha baarlamaanka, farqadiisa koowaad iyo talabaad, bogga 33aad, anagoo ku xoojinaya qodobka 46aad Farqada koowaad ee awoodda shacabka ee halkan aan ku fadhinno. Waxaan u istaagay dareen uu farayo xilka iyo mas'uuliyadda xildhibaan ee aan u hayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ka sokow in layga soo doortay deegaan gaar ah, taasi igama reebayso inaan guto mas'uuliyadda qaran ee i saaran. Mudane guddoomiye, waxaan walaac iyo urkutaallo gooniya igu hayaa in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aysan ka jawaabin qayladhaantii ka timid shacabka Soomaaliyeed ee iskood isku abaabulay ee deegaanada Aadan Yabaal iyo Cadale ee ka tirsan deegaanka Hirshabeelle ee xadkana la leh ee Galmudug oo aan micnaha xildhibaan u ahay ee halkan aan ku fadhiyo. Shacabkaas oo iska difaacay cadowgii uga soo gambaday diintooda. Toddobaadyo ka hor waxaan baraha bulshada ka daawannay isdifaac maxalli ah oo la baxay oo la magac baxay Macawisley, kaasoo markii wax ka difaaca Al-Shabaab ay waayeen iskood isku difaaceen. Waxa ayaan darro ah in xukuumadda shanta Soomaaliyeed looga dabaaldegay waxay ka difaacda daaya aysan saanad iyo gurmad u dirin dadka iyaga ah. Waxaa kale oo ayaan darro ah in maamul goboleedyada ay noqdeen isbaaro ku hor go'an nolosha iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in goluhu uu xoojiyo difaaca iyo wax iska caabinta maxalliga ah ee dalka ka socda. Waxaad la socotaan dowladdu ama laamaha amniga had iyo jeer magaaladan Xamar waxay yidhaahdaan waxaan shacabka ka codsanaynaa in ay dowladda la shaqeeyaan. Dadkii marka u istaagay inay dowladda la shaqeeyaan ee cadowga ay caabiyaan, waxa weeye wixii ku dhacay waad aragteen. Waxaa halkan tacsi tiiraya looga dirahayaa Hibaad Cali Dasar oo ahaa horjoogihii kooxda macawisleyda ee shalay ku naf waayey isagoo daalimiinta la dirirahaya. Waxaan baarlamaanka ka codsanahayaa arrintaa inay micnaha u istaagaan.
In institutionska kale oo garsoorku aysan waxba lahayn, hanti dadeed oo gaar ah in madaxweynuhu amar ku soo saari karo in lala wareego, institutionno jiray oo dhan inuu inta isku qaldo wax kala keeni karo, awooddii oo dhan oo hal meel lagu aruuriye waayo. Marka xaalad degdega la leeyahay, weliba xaalad dagaal markay tahay, xaalad dagaalna dalku markuu dagaal galo, tahdiid uu dareemo dibadda uga yimaada ama amniga iyo nidaamka guud oo dalku uu khatar xooggani ay soo waajahdo, ayaa xaalad dagaal dal la gelin karaa. Marxaladdaas waxaa weeye xorriyadda saxaafadda, institutionskii iyo hay'adihii dowladda ee jiray ee baarlamaan lahaa, garsoor lahaa, xataa hantida gaarka ah ee qofku leeyahay, kulligood gacanta hal meel bay gelayaan. Marka sidaas inay waa fududahay in xaalad degdega meel lagu soo qoro, laakiin waxa ka dhalanaya waa xooggan yihiin. Anugu marka waxaan qabaa dalkeennu dagaal buuba isaga jiraaba, Ilaahay baaba u qorayba muddo 30 sano ah ku dhowaad inuuba dagaal isaga jiro. Cadow dibadda hadda ka soo duulaya, dowladihii aan iska ilaalin jirnay xuduudaheenna way iska kaaya dhex muquurteen, ciidankooda jooga xitaa tiradooda lama hayo. Itoobiya ciidamada AMISOMta uga tirsan ciidamo ka duwan oo ciidankooda xoogga dalka ah iyo intelligensigooda dalkan iska jooga. Kenya waa la mid, dowlado kalena waa laga yaabaa inay iska joogaan. Arrintaas marka maadaama dal dagaal isaga jira aan nahay, meeshaas xaaladda degdegta ah in inta xuduudaheenna aan soo xiranayno, khatartiiba calooshay noo joogtaaba, goor hadda xaalad degdega la iclaamiyo, wax lagu iclaamiyo, wax kastoo lagu iclaamin lahaa dhexday noo fadhiyaan hadda. Marka arrintaas xaaladda degdegta in laga fiirsado, la adkeeyo arrintaas, amaba qodobkaasba meesha laga saaro. Qodobka xiga waxaa weeye beejka labaad buu ku qoran yahay, qodobka 34aad xeerkii hore, kanna qodobka 8aad xarafka D wuxuu ka hadlayaa habka doodda wax ka beddelka hindisa sharciyeedka. Haddii aanay xukuumaddu keenin, wuxuu leeyahay, haddii aanay xukuumaddu keenin hindisa sharciyeedka, goluhu wuxuu xukuumadda weydiin karaa aragtideeda, fikirkeeda. Waa haddii hindisa sharciyeedku golaha shacabka uu ka dhasho oo xildhibaanadu ay keenaan, dib baa lagu celinayaa baa la yidhi xukuumaddii. Markii hindisa sharciyeedkii xildhibaanadu ay keenaan, ka soo shaqeeyaan, Xukuumadda ayaa dib lagu celinaya si fikirkeeda loo weydiiyo. Waxaan qabaa meeshaas waa sax, laakiin muddo 30 casho gudahooda inay dib u soo celiyaan. Haddii la iska fasaxo oo iska haystaan, madaxweynahaba waxaa la yidhi sharciga uu saxiixayo marka baarlamaanka uu ka gudbo 30 casho waa inuu haystaa. Marka haddii sharci halkan uu ka abuurmo oo xildhibaanadu abuuraan oo xukuumadda uu gaaro muddo 30 cashaa, in xukuumaddu fikirkeedii ay ku soo darto sharcigaasi ku aadanaa, waayo baahidii loo abuuray ayaaba jirtaba. Qodobka xiga waa beejka 13aad, qodobka 68aad xeer hoosaadkii hore, qodobka 96aad xeer hoosaadka hadda wax ka beddelka cusub, habraaca loo ansixinayo miisaaniyadda federaalka. Miisaaniyadda federaalka xukuumaddu waxay u soo gudbinaysaa baa golaha shacabka qabyo qoraalka. Waa faqrada koowaad. Faqrada labaad, xukuumaddu waxay la soo gudbinaysaa faahfaahin qoraal ah. Faqrada saddexaad waxaa qornayd guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu u gudbinayaa xubnaha qabyo qoraalka miisaaniyadda, guddoomiyaha gudbinaya. Laakiin guddiyadu macno ma samaynayaan baarlamaankan jooga, la xisaabtanka xagga miisaaniyaddana wax saameyna kuma yeelanayaan. Haddii markay guddoomiyaha soo gaarto, hadduu xubnaha si toosa halkan loogu keeno guddiyadii wasaaradda difaacan, masalan guddigeedaan ka tirsanaya aniga, guddiga difaaca, yacni wax aan kala soconno miisaaniyadda iyo la xisaabtan aan ku leenahay ma jirto. Almihiina ugu yaraan meesha lagu qaban lahaa waa meeshaan oo kale. Guddoomiyuhu guddiyada ha u kala diro. Waxaan soo jeedin lahaa qodob faqradda saddexaad laga dhigayo in guddoomiyaha goluhu uu u gudbiyo guddiyada golaha shacabka ee ku qayb walbaaba qaybta ay la xiriirto miisaaniyadda ku saabsan, si ay verificationka iyo qoraallada la soo raacsiiyey halkaas ay u galaan. Haddii kale oo la keeno guddiyadii oo si fiican uga soo baaraandegay, guddi walbaaba feedbackiisu soo raaciyo, markaas xataa doodeedu way fududaan lahayd. Laakiin hadda waxaa weeye guddiga maaliyadda keliya loo gudbiyaa, guddiga maaliyad guddiyadii kalena maaliyaddaas waxbay ku leeyihiin inay wax ka ogaadaan. Marka qodobkaas in lagu soo kordhiyo waa dhihi lahaa, waxay la xisaabtankii ayay sii xoojinaysaa. Beijka bogga 19aad, weli madbacaddii baan daba joogaa. Qodobka maaragtay, qodobka 105aad oo su'aal oraaheedka xukuumadda loogu codsanayo jawaab oraaheed, madbacadda ayaa lagu soo daabacaya ayaa ku qoran su'aalihii iyo haddii su'aal laga jawaabi waayo, waa faqradda 10aad, laga jawaabi waayo laba fadhi gudahood, su'aashaasi waxaa lagu soo daabacayaa madbacadda golaha ama waxaa loo bedelayaa codsi su'aal wadareed. Madbacadda golaha faahfaahin ayay u baahan tahay waxa loola jeedo madbacaddaas. Madbacadda haddii lagu daabici waayo, macnaheedu waxaa weeye qodob sharciga ka mid ah ayaan la fulin, sidaas awgeed su'aal oraaheedkii ma meel marayso. Marka madbacaddiina ma cadda, ma wax jira mase waxaan jirin. Waxaan jirin hadday tahay waa inaan dib naloogu keenin. Qodobka kale, codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda, waa bogga 21aad, qodobka 108aad. Codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda, faqradaas siday u qoran tahay si fiican u fiiriya xildhibaanta. Xildhibaano aan ka yarayn shan meelood meel tirada guud ee xildhibaanada golaha ayaa soo jeedin kara mooshin kalsooni kala noqosho xukuumadda, waxaana doodeedu furmaysaa ugu badnaan 5 maalin oo maalmo shaqo ah, kana bilaabanaysa maalinta xogayaha guud u soo gudbiyo soo jeedinta guddoonka golaha. Maalinkuu soo gudbiyo ayay ka bilaabanaysaa. Xildhibaanadii soo jeedintaas keenay meeshay u gudbinayaan maba caddaba, kuma cadda meeshaan. Ciday ku wareejinayaan meeshaan kuma cadda, laakiin waxaa ku cad in xoghayuhu u soo gudbinayo guddoonka, guddoomiyuhuna muddada isla maalin gudaheeda miyaa wax saas ah inuu u gudbin doono madaxa xukuumadda si uu eedaynta loo soo jeediyey jawaabihii ku aadanaa ugu diyaar garoobo.
Golaha Shacabka, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan qaran Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada iyo warbaahinta, asalaamu calaykum. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan runtii aad ugu mahadceliyo Guddiga xeer hoosaadka dadaalka lixaadka leh iyo maskax shiilka ay geliyeen xeer hoosaadkani runtii loo baahnaa sanadkii ugu horeeyey ee baarlamaankani in waxa weeyaan la soo gabagabeeyo. Xeer hoosaadkani waxaa ku jira waajibaad, waxaa ku jira xuquuq ay xubnaha baarlamaanka leeyihiin. Mar haddaad garateen guddoonka iyo guddigaba in kalfadhigan isaga lagu bilaabo, runtii arrin soo dhoweyn mudan weeyaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobo qaar. Page 5, qodobka 85aad, hindishi sharciyeed loo gudbinayo aqalka sare. Faqradda labaad waxaa ku qoran: marka aqalka sare uu soo gaaro sharci qabyo ah, sharci qabyo oo uu soo ansixiyo golaha shacabka, waxaa u furan kow ee inuu u ansixiyo sida uu golaha shacabka uga soo baxay, kadibna dib ugu diro golaha shacabka. Waxaan la soconaa, mudane guddoomiye, madaxweynaha waxaa loo xadiday waqti oo ah 30 maalmood gudahooda inuu sharcigaas isaga ah kaga soo jawaabo ama ansixiyo. Hadduu ansixin waayana in baarlamaanka uu ku ansixiyo saddex meelood laba meel. Waxaan la soconaa sharciyo muhiim dalkan u ah oo markii hore waxaa jirtay awoodaha waxaa isku haystay, muxuu ahaa, madax qaran ayaa isku haystay oo waxay ka taagnayd dooda madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Hadda waxaa muuqata loolan haddana ka jira labada aqal oo xagga dhanka sharciyada ah, waayo sharci dalkan muhiim u ah oo aan wada ognahay oo ah sharciga musuq maasuqa ayuu golaha shacabka ansixiyey 13-ka Novembar 2017-da, oo hadda Novembartii kale waxa weeyaan haddeertaan waxa waaye la gudagalayo. Maadaama madaxweynihii shuruucda isaga loo gudbiyey oo baarlamaanka labadiisa aqal ay gudbiyeen waqti loo qabtay, waxaad moodaa annaga inaanay jirinba qaab aan iskula xisaabtanno oo wax waqtiyeysan aanay jirin. Sharcigaasna oo ah dhisidda guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ilaa iyo hadda uu baakin ku jiro, yeelidna aan laga keenin, oo waa aqbalnay aqalkii sare, waa diidnayna waxa aan laga keenin, wax baan ka bedelna aan laga keenin, oo sidaa looga aamusay. Muhiimna u ahaa waxa weeyaan dalkan. Marka annaga laftirkeena waxaan u baahannahay sharci hindiseed ay xukuumadda soo dirtay ama annaga ka baarlamaan ahaan aan curinay, meeshuu raba ha ka yimaadee, in laftirkiisa uusan noqonin sharci 4 san iska yaalo ama 6 san iska yaalo ama dowladda isaga gudba. Waxaan soo jeedin lahaa in waqtiyadooda la xadido. Qodobka kale, isla qodobka 85aad, qaybta shanaad ama faqradda shanaad, marka golaha shacabka uu soo gaaro sharci qabyo ah oo uu soo diiday aqalka sare, golaha shacabka wuxuu samayn karaa inuu aqbalo diidmadaasi, sharcigaasna faraha ka qaado. Faraha ka qaado waxa weeyaan ma fahmin waxaa loola jeedo. Haddii ay noogu dhaamaan walaalaha soo diyaariyey inay meesha waxa weeyaan noo caddeeyaan. Arrinta kale ee ku saabsan miisaaniyadda, waxaa jiro wasaarado runtii muhiim u ah dalkani. Su'aal waxaa jirtay aan weydiiyey wasaaradda caafimaadka oo muxuu ah miisaaniyaddeeda ahayd 2.5% oo runtii ah wasaaradaha ugu muhiimsan, waxbarashada iyo iyada iyo kuwa amniga iyo difaaca, dhalinyarada, isboortiga iyo warbaahinta, wasaaradaha ugu muhiimsan waxa weeyaan ayay ka mid yihiin. Marka annaga faragelin ma qabno in guddigii maaliyadda loo gacan dhaafo, waayo meeshaan takhasus ayaa jiro, guddi walbabana howlo gaar ayuu leeyahay. Laakiin marka halkan la keeno, waxaan xaq u leenahay wax kastoo halkan la keeno in wax kabedel lagu sameeyo, oo xildhibaano fara badan ayaa halkan kaga hadlay xuquuqda ay ciidanka leeyihiin in aad loogu tuntay. Maadaama xuquuqdaas iyada ah ay marka ugu horeysaba ay waxa weeyaan baarlamaanka marayso ama baarlamaanka uu ansixinayo, inaan halkan aysan nagu gudbin annaga ka baarlamaan ahaan oo aan nidhaahno wasaaraddaas iyada ahayd mudnaanteedii lama siinin, mudnaanteeda hala siiyo, inaan nidhaahno, wasaaraddana ku qasabno waxyaabo cad oo la ansixi kara.
Oo muxuu ahaa details leh inay soo gudbiyaan, aysan si jumlaha soo gudbinin.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka. Xildhibaan Carabi waxa uu qayb ka yahay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Hirshabelle. Waxaanu ku xog wareysan doonaa arrimo ku aadan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka ah iyo Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow Som News TV.
Waa mahadsantihiin Som News, waa ku dhowahay.
Marka hore waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud dadka aad matasho ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa jiray dagaallo u dhexeeyay dadka deegaanka ah iyo Al-Shabaab. Arrimahaasi maxaa macluumaad ood ka haysaa? Dowladdii dhexe xubnihii ku matalayaa tahay, ka warqabkaaga iyo macluumaadka aad ka hayso. Xildhibaanada golaha shacabkana warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrimahaas aad kaga hadlaysaad ka jeedaysa maanta, bal arrimahaasi ka warran.
Waa mahadsantihiin Som News. Waxaan rabaa inaan arrintaasi warbixin yar kaa siiyo sida xaaladda ay tahay. Arrintaasi nimankaasi dadka is abaabule waa shacab la dhibaateeyey, dhibaato loo geystay oo dareemi karta dhibaato nafeed, mid maaleed, mid shaq mataqaanaa haween bermageydada loogu geystay. Dadkaasi oo cidna abaabulin, ayaga dhibaatadaas loo geystay awgood u abaabulmay siday ula diriraan kooxaha nabaddiidka oo caadeystay inay hasuuqaan shacabka iyo bermageydada. Sidaad la socotaan, shacabkaasi is abaabulay ee hubeysan ee rabaa inay iska celiyaan cadowga kusoo duulo, guryahooda gubo, ee isla naagahoodii amba dumarkii ay qabeen kufsaday, gabdhihii yareeraa kufsadeen, sidoo kalena dee dhalinyaradii amba ilmihii caruurtii ka kaxaysanayaan, ku qasbayaan inay dagaalkii ay geliyaan. Dee taa beddelkeed waxay door bideen inay nolol xayaatale ku noolaadaan iyo inay mataqaanaa ku shahiidaan, ayagoo la dirirayaan, weliba u dirirayaan naftooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda. Waxa waaye xaajada meeshaasay maree. Maalin habeen dhaweyto waxay qaadeen weerar. Waxay u shaqeeyaan, waxay ka kala baxaan laba degmo, laba meel oo bar waa meesha Cadalo iyo meel kale mataqaana sida lii sheegay. Dee waa xeelad ciidan, marka gudaha uma sii geli.
Waa gartay. Dagaaladan muddo ayay soo socdeen. Maxaa kusoo beegay in xilligan aad ka hadashaan? Maxaa kusoo beegay?
Dagaaladan dee muddoay soo socdeen, deegaano badan ay ka socdeen, laakiin hadda deegaanka annaga matelno muddo Ramadaankii ilaa hadda ayay si goos goosa dhibaatada usoo taraysay. Laakiin heer waxay gaartay qofkii guryahoodina laga soo gubay, ilmahoodina afka kusoo qaateen, dee dhibaato xoognana ay ka dhacday. Marka bini aadanka mar allaale markii dhibaato xoog leh sidaas oo kale ay qabsato, waa dareemi kartaa inuu door bidayo inuu nafsadiisa iyo sharafkiisii iyo cirdigiisii u horo inuu la diraaro. Intaasi waxaa soo wadnay kaalmooyin kala duwan, waxaan soo wadnay is-abaabul oo abaabul ay ayaga isku geysteen. Dee shakhsiyan annaga maadaama aan nahay dadka deegaanka kasoo jeedo, inaan isku wacyigelino, aan si hoose mataqaanaa iyo aan qof walba tabartii ay ahayd. Laakiin hadda waxay maraysaa, waxaan aragnaa inay tallaabooyin guula ay ku dhaqaaqayaan, inay meel ka baxsan xeyndaabkii ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin ay isku diyaarinayaan howlgallo oo guud ahaan lagu xoreyn doono goboladaasi ama deegaanada Hirshabeelle. Sida aan hadda xogta ku hayno, aan la soconno, meelo ka baxsan inay aadaan. Waxay u shaqeeyaan nimankan sidii qaabka taatikada ayaga ay u shaqeeyaan oo kale, habeenkii in la kuureeyo 10 qof, 10 mobile team camal u socdaan. Waan bogaadinaynaa, annagana waa garab istaagsannahay, xoolo iyo xil iyo maal iyo wax allaale waxaan awoodno waa la garab istaagaynaa. Sidoo kale waxaan kala hadalnay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ballan qaaday in barnaamijka isxilqaam, waxaan dhihi karnaa inay ka mid tahay taa isxilqaamka, in dad ku dhiiradaan in cadowgii laga cabsan jiray, loo xukun tegi jiray, inay iska dhiciyaan, mataqaanaa dagaal la galaan, ay soo baabi'iyaan, ku dhiiradaan, waa wax la taageeri karo. Annagana waxaan ka shaqeyn doonaa inaysan dadkaasi sidii loo tagay lahay loona garab istaagi lahay. Dee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inta ay ka fulinayaan howlgallada soo socda hadduu Ilaah yiraa. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka waxay ballan qaadeen, sidaa la socotaan, inay taageeri doonaan, waana noo ballan qaadeen mar dhow in meeshaasi la taageeri doono. Annagana insha Allah waxaan rajeynayna inaan dadkaasi dhibaatada la qaybsano aan tagno. Waxaan taxsi u dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay ay u horeeyaan labadii Habeen dhaweyta ku geeriyootay oo shuhadada aan dhihi karo Hibaad Cali Basar iyo Cali Xaaji. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah geeyo, waa shahiidiin. Dadka dagaalamaya ee deegaanada Hirshabeelle ee meel kastoo kamid a ka dagaalamaya, waxaan ku dhiirigelinaya inay sii wadaan, annagana aan garabkooda taagannahay. Gaar ahaan kuwa hadda Shabeellada Dhex ka dagaalamaya waxaan leenahay, iyo guud ahaanba kuwa Hirshabeelle ka dagaalamaya, nasriga Ilaahayna waa dhow yahay insha Allah. Dowladdana waa idinla joogtaa, waana idin caawinaysaa. Howlgallo ballaaran oo intaa ka ballaaran oo macalin dadka dhan, shacabka iyo xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyiinta oo mas-uuliyad wadareed ka wada saaran tahay ka wada shaqey doona hadduu Ilaah yidhaah.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraya inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.